Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa magaalada Berbera tababar uga furay saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Waramuurtaasi ku saabsanna waxaa Berberaha nooga soo diray wariyaha nooga soo warrama gobolkaasi Saaxil.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa tababar u furay ilaa 50 sarkaal oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee Berbera. Munaasabadda lagu qabtay tababarkan ayaa ahayd xarunta jaamacadda Culumta, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo saraakiil kala duwan oo iyagu ka socda hay-adaha la shaqeeya ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka socotay dalka Sweden. Waxaa tababarkani ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, Professor Cabdiqani, iyo sidoo kale saraakiil iyaguna kala duwan oo ka kala socday hay-adda EUCAP Nestor ee la shaqeysay ciidanka ilaalada xeebaha, iyo sidoo kale sarkaal oo ka socday dowladda Sweden oo sheegay inay taageeri doonaan ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Haddii ay dhacdo matalan in laba markab ay meesha isku duqeeyaan ama mid ka midiiba uu ku qallimo, waxaa loo baahanyay inaan iska badbaadino waddankeenna iyo dhibta soo gaadhaysa wax allaala wax makhluuqaad ahee badda hoosteeda ku jira. Taasi waa mid aynu mas-uuliyaddeeda ayna wada saaran tahay.
Has together with the Somaliland Coast Guard obtained a donation from Sweden, and there are three boats that will be donated, and they were right now they are on the road, so to say, on a big ship.
Waxaanu ciidanka ilaalada xeebaha aanu siin doonaa saddex doonyood oo casriya oo iyagu ka shaqeyn doonaa xeebaha Somaliland. Waxaanu taageeri doonaa ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, waanu ka qayb qaadan doonaa dadaalada ay wadaan ee ay ku difaacaan badda Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan aada idinku rajeynayaa, aan runtii anuu ku ammaanayaa ciidamada ilaalada xeebaha qaranka, gaar ahaan ciidamada gobolka Saaxil. Aan aada ugu ammaanayaa sida ay heegan ugu jiraan saacad walba iyo mar walba, oo ay weliba ka qayb qaataan gobolka, haddii xitaa beriga tahay ay beriga ka howlgalaan.
Wayna ognahay inaan capacity-geeda leenahay, laakiin farsamadu iyo aqoontu maanta waa casri, kolba way isbedelaysaa. Wax shalay la isticmaalayaba maanta aan la isticmaalayno, wax ka sii dambeeyaa la isticmaalayaa. Tusaale ahaan, gaadiidka aynu badda u isticmaalaynay hadda ka hor ku ka casrisan baa iminka inoo imanaya oo hadda laynoo ballan qaaday oo inoo soo socda.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Maxamed Xuseen Xiiran, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay saraakiisha kala duwan ee ka qayb qaadanaysa.
Tababarkan waa saddex qaybood. Qaybtii koowaad maanta la bilaabay, 50 xubnood baa ka qayb qaadanaya. Waxay socon doontaa 2 wiig bay socon doontaa haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan jecel inaad dhegeysataan oo aqoonta aad qaadataan. Doonyaha saddexda xabo ee la siiyey elektroniga bisha 10-keeda imanaya, bisha 10aad imanaya, sidii aan ugu shaqayn lahayn. Doonyahaasi waxay naga buuxin doonaan gaab badan oo naga bannaanaa shaqadeenna. Shaqadeennu waa shaqo ballaaran. Waxaa la rabaa inaynu ilaalino wax alla wixii badda kontrabaan ahaa iyo wax alla wixii mataqaana sharcigan khilaafaya. Waxay ina tari doonaan inaynu helno weelkii aynu ku ordi lahayn, aynu ku dagaalami lahayn. Awal waxaynu mataqaana waxa uma hayno, laakiin waa inoo bilaabatay.
Taliyuhu waxa uu fariin u diray saraakiisha tababarku uu furmay.
Dekad baynu joognaa, nabadgelyada waxa weeye waa inaynu ilaalinaa. Wax alla wixii dhulkaa maraya waa in la wareystaa, iska dhaafi. Haddaad uu koroondo tahay oo meel marayso, waraysiga badi. Waa halkaad ka timi, maxaad ku soo aragtay, maxaad aragtay, madaxdaada usoo sheeg.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa 20 dhalinyaro ah oo ku noola xaafadaha barakacyaasha magaalada Hargeysa tababar ballaadhan oo u furay. Xasan Maxamed Muuse ayaa nooga qayb galay munaasabadaasi oo warbixintan nooga diyaariyey.
Tababarkan uu furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya 120 dhallinyaro oo ku nool xaafadaha barakacayaasha ee magaalada Hargeysa, waxaana tababarkaasi loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadooda, islamarkaasina waxaa lagu bari doonaa sidii ay u abuuri lahaayeen ganacsi si ay u dabaraan noloshooda. Waxaana tababarkaasi ka qayb galay 120-ka dhallinyarada ee loo furay tababarkaasi iyo sidoo kale waalidiintooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni ayaa waxa uu ka warramay faa'iidada tababarkan ugu jirta dhallinyaradan iyo sidoo kale doorka uu tababarkani ka qaadan doono kor u qaadidda noloshooda mustaqbala.
In dhallinyarada shaqo abuur loo sameeyaa waxay dan u tahay guud ahaan qaranka iyo dalka iyo dadkaba. 120-kan dhalinyar ee maanta halkan aynu ugu furayno tababarkan waxaa la siin doonaa tababar hoose amaba xirfadaha bilowga, step one-ka ayaa lagu tababari doonaa. Kadibna waxaa lagu tababari doonaa xirfad ay ku shaqaystaan, ay ku shaqo galaan. Marka xirfadaas ay dhammaystaanna waxa loo iibin doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, agabkii amaba qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. 120-kaasoo sahli doona amaba saamixi doonta inay waalidiintood caawiyaan, iyagu naftoodana caawiyaan, oo qoysaskooga iyo reerahooga iyaga gaarka u ah iyo ka waalidkoodba ay caawin doonaan. 120-ka ay ku tiirsanaan doonaan dee 1200 oo qoys amaba 1000 qoys ay kusii tiirsanaan doonaan. Marka jawaab celintaa deg deg ee Concern Worldwide soo samaysay amaba ay ka bixisay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahad celinayaa.
Sahrakiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Concern Worldwide oo iyadoona halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka warantay xaafadaha ay ka socdaan dhallinyaradan loo furay tababarka iyo sidoo kale waxyaabaha looga goleeyay tababarkan.
20 dhalinyaro ah oo ka kala socda shan xaafadood ama IDP, meelaha dadka barakacayaashii ku nool yihiin magaalada Hargeysa. 120-kii dhalinyarta ah oo ka kooban 60 hablood iyo 60 inamood oo muddo lasoo xulayay, lasoo imtixaamay ayaa halkan jooga. Waxaa jooga 120-ka dhalinyarta ah 120-koogii waalid oo maanta heshiis iyo damaanad halkan lagaga saxeexi doono. Waxaa jooga guddidii xaafadahaas oo laba iyo saddexba matalaya. 4 bilood oo soo socda, bisha sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 12aad ayaa dhalinyarta muddo 4 bilood ah la bari doonaa xirfadaha ganacsiga, xirfadaha nolosha ee awoodooda iyo kalsoonidooda lagu dhisayo si ay wax u qabsan karaan.
Mubaarig Maxamuud Axmed, madaxa mashruuca Wadajir, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramayay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucan.
Mashruucaasi waa 3 sano, wuxuu ilaa hadda socday sanad iyo badh. Wuxuu bilaabmay 2017-kii, waxa uu dhammaanayaa 2020-ka. Waxaanu rajaynaynaa maalinta uu dhammaado in wax la taro 63,000 oo qoys oo ku nool dhammaan, gaar ahaan labada magaalo ee Burco iyo Hargeysa. Maanta waxa weeyaan hawshan ay Concern Worldwide qabanaysaa waa qorshe la doonayo in lagu tayeeyo dhalinyarada ku nool IDP-yada. Waxbarashadan la siinaya waa mid lasoo hubiyey oo ku habboon suuqa ay tegi doontaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka magaalada Laasacaanood ayaa kulan la yeeshay howlwadeennada diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranka, hawshaasi oo si rasmiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u daafuray maalintii shalay. Barkhad Cumar Axmed ayaa magaalada Laasacaanood nooga soo diray warkaasi oo faahfaahsan.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulla Gargaar, iyo weliba duqa degmada Laascano, Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale, ayaa maanta xafiisyadooda ku qaabilay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda howlaha guud oo iyagu diiwaan gelinaya hantida maguurtada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay guud ahaanba gobolka. Isaguna halkaasi ka hadlay Injineer Sakariya Cabdulaahi Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud.
Diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee guud ahaan gobolka Sool. Tiimkan waxaa loo soo diray gobolka Sool. Mataqaanaa shaqada ay qaban doonaana waxa weeye diiwaangelinta hantida maguurtada guud ahaan xarumaha dowladda, xarumaha iskuullada, caafimaadka, waxbarashada caafimaadka, saldhigyada iyo xarumaha wasaaradda iyo guud ahaan wixii dan guuda ee dowladdu ay leedahay.
Isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascano, Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Kooxdan waxay u socotaa in la diiwaangeliyo hantidii dowladdu lahayd.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulla Gargaar, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka go-an tahay, gaar ahaan gobolka Sool, inay qaadaan tallaabo kasta oo ku habboon hantida maguurtada ah ee dowladdu ay leedahay ee lagu soo celinayo gacanta dowladda.
Mashruucaad u socotaa muddadana waynu filaynay, idinkana waa idinku soo dhaweynaynaa. Intii aan sheegay baan ku celinayaa. Hantida dowladdu waa lagama maarmaan, waa wixii ummadda ka dhexeeyey, waa mas-uuliyad adag. Waa markii ugu fiicneed aynu talada qaadan in wasaaradda howlaha guud la wareegto dalka wixii property ummadda ka dhexeeya. Gobollada sida kani ka mid yahay ee meelaha laga yaabo inay caasimadda ka durugsan yihiin, mushkilada fara badan baa ka dhacay.
Sidaan isduwaha weydiinaya, dhul badan oo iska seesan oo ummaddu lahay, cid kasta oo la wareegtay hanti dowladeed oo aan dowladdu ku wareejin si sharci ah, hebel baa ii keenay ama qof shacabii ka iibiyey, bilyanis hadday kaga maqan yihiin, waa hanti dowladeed oo ummadi leedahay. Cid lagu saamaxayaa ma jirto. Wasaaradda gobolka howlaha guudna way maqlaysaa. Sidaasaanu ku wargelina ka gobol ahaan, dowlad hoose, cidna inaydaan ugu turin aad hantidii dowladda kuwa seesan ee aan arkaya ee faraha badan ee dad calaamadsaday oo aan sharci dowladda, wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose midna ka hayn, halkeedaa lagu calaamadinaya. Midkaasaanu ku garab taagnaa wasaaradda howlaha guud. Wax alla wixii aanu idinla qaban karno waa idinla qabana, waan idin soo dhaweyna. Aad iyo aad baad umahadsan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Wakiilka cusub ee Somaliland u fadhiyi doona wadanka Imaaraadka Carabta, Xasan Yaasiin Hirad, ayaa xilkii si rasmi ah ula wareegay kadib markii halkaasi loo magacaabay.
Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen safiirkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo safiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu magacaabay waddankaasi ayaa lagu qabtay magaalada Dubai, waxaana xafladaasi ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, dhallinyaro iyo weliba mas-uuliyiin kale oo lagu soo casumay munaasabadaasi kana socday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xafladaasi ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay safiirkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, waxaana uu ka warramay xidhiidhka Somaliland iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Xagga siyaasadda la eego iyo marka la eego xagga ganacsigaba, in dalka Imaaraadku ahaa dal taariikh fara badan inaga dhexaysay. Markaad eegto heshiiskii aynu ku saxeexnay horena, wuxuu ahaa heshiis sifo laba dowladeed ah lagu galay, oo ahaa dowladdii Somaliland iyo dowladda Imaaraadka, oo markaa dee DP World la wakiishay, laakiin haysatay mandatekii Government of Emirate, especially magaalada Dubai oo ay represent garanaysay markaa, iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna ahaa heshiiskii inoo fududeeyey ama albaabo badan inoo jebiyey, tusay caalamka in Somaliland oo markii hore lagu sawirayay inay tahay dal aan ka madax banaaneyn Soomaaliya oon geli karin heshiisyada noocaasi, inay dhawowday oon dunida tusnay inaynu heshiis government to government ah oo bilateral ah aynu geli karno. Taasina runtii wax lagu farxay ahayd. Shirkadda DP Worldna waa tii markii dambena la wareegtay dekedda. Hawshii imikana waxa aynu rajeynaynaa bisha Oktoobar 11-keeda in mashruucii dhagax dhigga ee lagu ballaadhinayo dekedda 400-ii mitir ee ugu horreeyey oo ay ku kacaysa 210 milyan in insha Allah taasina dhaqso u bilaabmo. Mashruucii kale ee free zoneka ayaa isaguna qeyb ka ah mashaariicda iyaguna ka socda, oo isna aynu filayno isaguna dhismihiisu inuu dhaqso u bilaabmo, dabadana ku haya mashruucan kale ee dekedda. Marka dekedda hawsheeda bilaabatana free zoneku insha Allah ku xigi doono. Waxaan kaloo idinku bushaareynaa isaguna mashruucii wadada Berbera iyo Wajaale ina dowladda Imaaraadku iyaduna soo approve garaysay, kaasina insha Allah uu hawshiisii iminka ay wadaan hay-addan Abu Dhabi Fund.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano. Safiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Xasan Yaasiin Hirad, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba uga mahadnaqay safiirkii hore shaqadii fiicnayd ee uu soo qabtay, waxaana uu ka warramay siyaasadiisa cusub ee uu ku hogaami doono safaaradaasi.
Naanta shaqo ee uu lahaa iyo dadaalka uu Somaliland iyo qarankaba guusha ugu soo hoyay. Ambassador, aad baad u mahadsan tahay.
وتبعا لهذه السياسة الحكيمة ومتابعة حثيثة من الحكومتين، ارتقت العلاقات الأخوية الاستراتيجية بين البلدين إلى مستويات عالية وغير مسبوقة، وخير دليل على ذلك.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadaasi waxaa lagu sagootiyey safiirkii hore ee Somaliland ee waddankaasi u fadhiyey, waxaana la soo dhoweeyey safiirka cusub.
Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa go'aamo ka soo saaray khilaaf u dhexeeya gaadiidleyda basaska iyo tagaasida. Maxamed Ibraahim British ayaa magaalada Burco warkan nooga soo tabiyey.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa markii ugu horraysay go'aamo wax ku oola ka soo saaray khilaaf muddooyinka ugu dambaysayba u dhexeeyey gaadiidka loo yaqaano basaska iyo tigaha. Waxaana guddida nabadgelyada gobolka Togdheer go'aamo ay halkaasi ka soo saareen ay ku shaaciyeen in gebi ahaanba xaafadaha Qasabka iyo Oktoobar aanay u bixi karin gaadiidka loo yaqaano tiguhu. Waxaana go'aamadaasi ay soo saareen guddida nabadgelyada gobolka Togdheer warbaahinta ka hor akhriyey xogayaha maamulka gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Ujeedda go'aan guddi nabadgelyo, guddida nabadgelyada gobolka: tigta lagu qabto labada dariiq ee Qasabka iyo Oktoobar iyadoo ka rakaabsanaysa waxaa lagu fulin doonaa xeerka nabadgelyada ee wadooyinka. Marka koowaad ee lagu qabto waxaa laga qaadayaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Marka labaad ee lagu qabto waxaa laga qaadayaa ganaax dhan 800,000 oo shilinka Somaliland. Marka saddexaad haddii lagu qabto waxaa laga qaadayaa 1 milyan. Tigta mar afraad lagu qabto iyadoo loo arki doonaha inuu nabadgelyada khalkhal gelinayo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xayd, ayaa fariin adag u diray cid kastoo isku dayday inay jebiso islamarkaasna ay ka hor timaado go'aamadaasi.
Loo kala xadeeyey weeye horta mataqaanaaye tigaha iyo saynta iyo mataqaanaaye iyo fitistuba Burco inteeda kale ayay ka kanacsan karaan, laakiinse labadaa dariiq ee mataqaanaaye Qasabka iyo mataqaanaaye iyo dariiqa Octoobar specific waxay gaar u yihiin basaska. Ciddii masalan ka mamnuuci mayno inay dhex marto tigto, laakiinse waxaa loo baahan yahay darawalkoo keliya oo aan cid sidin inuu dhex mari karo. Waxaanu ku qaadi doonaa xeerka anshaxa law number 51 qodobkiisa sideedaad, kaasoo sheegaya in bil rumaana marka hore aan u diro, mar labaadkana aanu racfaanka bil rumaan oo kale uga samayno. 2 bilood oo banishment ah ayaanu siinaynaa qofka ku dhaqmi waaya xeerka ee fulin waaya. Waxay u baahan tahay inay gaadiidleedu ay tixgeliyaan mataqaanaa sistemka dawliga ah iyo anshaxaba inay tixgeliyaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay go'aamadani ay yihiin kuwa dhaqangeli doona.
Marka waxa weeyaan, waxaan runtii mar labaad aan jecelahay inaan u sheego oo ku adkeeyo go'aankani cidda ay khusayso oo ah tiglayaasha inay sideeda u fuliyaan, intaan dhibaato kale aanay imanin, intaanu xadhig imanin, intaanu ganaax imanin, intaan shaqa ka fadhiisin imanin, intaanay maxkamad imanin, in go'aanka guddida nabadgelyadu soo saartay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allah awoodda le ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabade.